Disir logolaado kulan ciyaareedka xiisaha badan tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanada deriska la ah. Kale Shibis oo ka mid ah degmooyinka markaasi ka qaybgelaya ee 19-ka tartankan kubadda cagta degmooyinka iyo deegaanada deriska la ah. Ninkan mucjiso ka sameeyey tartankii kubadda cagta ee markaasi degmooyinka Puntland ay markaa ciyaarayeen dhowaanta lagu soo gebagabeeyey garoonka Mire Awaare ee dhanka iyo markaasi magaalada Garowe, Puntland. Ciyaartii waa bilaabay, kubaddaftay Howlwadaag, lambarkii marka 10 Howlwadaag waa dhaqaaqay, lambar 10-kii Howlwadaag waa la taabtay, waa la taabtay lambarkii 10aad ee xulka kubadda cagta degmada Howlwadaag. Ninka markaasi kabtanka xiran waa la taabtay. Ayay u taagan tahay xidiga lambarka 5aad Maxamed, saaxiibkiis Khaalid Liya dadabka taagan. Khaalid waa waabiyey, waa la qooday, lambarka shanaad qoday, madaxna qoday, waa Islaam, gool ay gashay, waa gashay, gool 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 gool! Howlwadaag holka madaal weli waa xoogadii, howl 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 Howlwadaag gool, Shibis 0. 22 daqiiqa 42 second. Waa xarakeeyeen, xarako xarako, way ciyaareen, way damaashaadeen, way dabaaldegeen. 1-0. Buluzoonkii la saaray sida la yaab kale Khaalid uu waabiyey, lambarkii shanaad uu tuuray ayay kubaddii markaa gashay. Runtii madax fiican, weliba si dirqiya, si markaa daciifa loo taabtay, si daciif ayuu markaa u taabtay ciyaaryahankan. Laakiin waxaa Injineer Yariisow, ex Conis, ex Coni, ex Banaadir, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Kubadda markaasi la saaray waa kii 18-ka, Halis geesiga soo baxay, Jabaan uu ciyaaray, kubadda waa bixiyey Halis, garab dhaafaa la leeyahay, garab dhaafaa la leeyahay. Waa calanwadaha labaad ee ciyaarta Masr Axmed, garab dhaaf uu dhigay. Maya, waa la isku gadaamay kubadda shuudka, waa la isu hordhigay kubadda shuudka. Waa kan lambarkii 12aad, 22aad ciyaartoyda degmada Shibis inuu dhaqaaquu doonayaa, waa la hortaagan yahay, waa la hortaagan yahay Misraab Bashiir. Waa kan 18-ka, Kuku Kuku, gool! Shibisaa shabsiisay, Kuuku waa shabsiiyey, super gool u dhaliyey, birtuu markaa u saray, birta markaasi qaybta garku ka geliyey ciyaaryahan Kuku. Goal to goal, 1-all. Waa sujuudeen, waa sujuudeen reer markaa Shibis, reer Shibis waa sujuudeen, waa dabaaldegeen, waa xarakeeyeen. Waa tiyaan ku yidhi layskuma halayn karo, ogow, hal gool wax walbaa dhici kara. Dadaal xoogganaa samayso ayaad ku heli kartaa gool. Waa taa 18-ka kubadda baas la siiyey Kuku cagbiyaata, birta garkuu ka geliya, garka, garka, meel kale maa, garka. Halkaan balaan eegno xaaladda. Laba ciyaartoy Yacquub iyo Xiddi kale isku horgadaameen. Igaara dhulka markaa raftay, Cabdulaahi Xaajina wuxuu dhigay rigoore, geesti iyo kubaddii soo dhiibay, kubaddii u bedeshay. Aan eegna bal qaladkii siduu ku dhacay. Waa la soo marka lambarka 22aad ayaa la siiyey, lambarka 24 dabcan. Qaladkaasi runtii daafaca lambarka 22aad ayaa markaasi la siiyey, waxaana la yidhi ninkii ciyaarihii Puntland la yaab kale qolaad waa laga qabtay, Masbiyaajo waa laga hayaa, gool hayo geesay, geesiga Shibis, hahey, waa laga hayaa Khaalidniyo, waa laga hayaa, dhakab ayaa laga siiyey, weliba kubadda bannaanka ma la bixin, ha socotilin doona hadda. Sheeka waa gool iyo gool, sheeka waa garba siman. Tartanka kubadda cagta degmooyinka iyo dariska baasuu dhigay Khaalid Liyo, lambarka 10aad Howlwadaag waa shiiday bannaanka, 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 bannaanka iyo markaa baxday, markaa laga saaray. Khaalid Liya kubadda markaa loo baasay, Khaalid inuu kubadda markaa ula jeesto, lambarka 20aad waa saaray, hayo diibay markaa samaynaysa, yaa bidixin kara, shood, bannaanka, bannaanka, buluula goolay leeyihiin, garbaha ka gududan. Waagtan dhaqaaq fiicana markaa la wadaa, kubadda markaasi la saaray, lambar 3, maya, waa ku jirta, gool! Lambarka 7aad xulka kubadda cagta degmada Shibis, lambarka 7aad xulka kubadda cagta degmada Shibis, gool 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 gool, super gool, super gool! Kubaddaasi shabaqa ayuu markaa cusiyey.
Salaan ayuu saaray Mister Cali, yaa Cali, salaan ayuu u saaray taageerayaashiisa uu tegey, gaar ahaan kuwa hablaha ee calanka markaas sita degmada Shibis ayuu tegay. Cali salaan sharafeedu u saaray. 2 gool iyo 1 waxaa hogaanka ciyaarta ku qabatay ciyaartoyda xulka kubadda cagta ee degmada Shibis. Shibis dariska garoonka, kooxda garoonka, yaa Cali. Cali ayaa markaa shabaqa soo taabtay oo sheekada ka dhigay 2 gool, gool weliba caaqiba lahaa, gool cajiib ahaa, gool mucjiso ahaa. Yaa Cali Dhuux, waata cag biata, cag biata ayuu markaasi dhakab u yidhi goolka ha dhuuxda kubaddaasi. Cali Dhuux ayaa hogaanka markaa u dheereeyey xulkiisii kubadda. Shibis mar kale, Shibis runtii waa ka Cali Dhuux, xarako birta angalka ka gashay, angalka garka ayay markaa ka gashay. Waa dhiibay 11-kii, waa dhiibay Kuku mar kale si fiican u martay. Halis, halis, bababababa, halisay ahayd, halisay ahayd kubadda. Cirib fiicana runtii la siiyey, cirib cajiib, cirib farsamaysan. Yaa Kuku, cirib cagta ee Injineer Yariisow, degmada Cabdilcasiis, gobolka Banaadir. Waa la soo saaray kubaddaasi, madax, bannaanka, bannaanka ayay u baxday ugu dambayntii. Babababababab, runtii waxa uu awooday in kubadda markaa uu ka dhigo 3 gool iyo 1. Cajiib ayay runtii ahayd, madax qurux badan ayuu kacay, laakiin gool ayaa si dirqiya markaa ku saaray oo degmada Shibis hadda markaa diiq ka ah. Haddii eebbaha awoodda sir loo galaada berito, berito xidiga ayaa la kale oo Shibis haddana jaal ho Roso, Roso ayaa markaa u qaatay xidigan. Ciyaarta laga saaray xidigan markaasi xulka kubadda cagta ee degmada Howlwadaag. Roosuu qaatay markii qalad cad uu sameeyey. Lambarka afraad ee xulka kubadda cagta ee degmada markaasi Howlwadaag Roosuu qaatay. Cabdulaahina waa diiday in sheekada markaa uu sii ciyaaro xidig qalad markaa sameeyey ciyaaryahan Usaame, Usaame out. Si lamida Istaadiya Muqdisho sheekadeedii ayaa markaa dhammaad dabcan ah. 3 gool reer waa beri su'aala la weydiin doonaa. Il gioco finito, il gioco finito. Xulka kubadda cagta degmada Shibis 2 gool iyo 1 ayay kaga adkaadeen dhigoodii Howlwadaag, iyadoo ugu dambayntii 10 ciyaartooy ay ku dhammaysteen ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee degmada Howlwadaag.